Aaminsanay in la kala gooyo. Aniga ma aaminsanay in reera iyo qabaa'ilo qolo walba tiraahdo annagaa sidan aan rabnaa.
Xaajiyow, xaajiyow, adaa ku watee nin horta ogow, dowladnimada Soomaaliya 10 sano meeshay joogto maanta ma joogto, ogow. Maalinba waxaa isfurfuray, maalinba madaxweyneba meeluu gaarsiiyaa. Kan dambe soo socda waxaa laga yaabaa inuu dhulka dham uu soo wada afjaraba oo waxaan maamul goboleed isku sheega laga dhigo isheeg guddoomiyaal laga dhigo, ma garata? Waxaana ku tusaa maalin horeeto waatii Garowe lagu shiray ay dhaheen majeertaankii waxaan rabnaa sharci la yidhaahdo Puntland, oo ay tiri naagtii hogaaminaysa waxa la yidhahda Puntland ma jirtee dad Soomaaliyeed aa tihi.
Gabadhaa iga Dabageey gabadhaa iga daba, gabadhaas ma taqaanaa who she is? Gabadha ay fahansiin maxay ahayd?
Oo gabadhaas waxaan u maleeyaa inay ree ACC inay tahay u maleeyaa. Waxay u xil saaran tahay baasaboorka Soomaaliya iyo sidii doorashooyinka iyo sidii kaarka loo qaada lahaa qofka muwaadinka. Marka gobol kale soo martay.
Waa Xalima Yare miyaa?
Maya, maya, islaan kale oo gaaban oo nin Aadan Cadde xataa kasoo shaqey jirta.
Ya.
Waa adiga, waa islaan kale, Xalimo Yarey ma ree Qaatumo inay tahay umaleeyaha, ree Qaatumo. Marka waxay u qaabilsan tahay Soomaaliya waxa la yidhaahdo yaa dhalashada qaadan kara, qofka Soomaaliga in la hubiyo, dadka sida loo diiwaangelinayo, sida qofka muwaadinka xuquuqda uu leeyahay sharciga. Marka waxay la kuntay kuwii wasiiradii Puntland oo Juxa ku jiro. Markaasuu Juxa wuxuu yidhi sharci waxaan u baahannahay ee reer Puntland. War reer Puntland waxa la yidhaha ma jiraanay tiri. Puntland the part of Somalia waa.
Ma iyadu waxay ka hadlaysay xeerka.
waa majeerteen waa miya? Haa.
Islaanta waa iyo
Haa, waa majeerteen. Hadda hoosaa lagu soo qoraya, waa majeerteen.
Islaanta waa majeerteen miyaa?
waa Haa, naag wadaniyada oo khatara oo soomaalinimada aan laga dhaafi karin waayo.
Si
Waxay tiri war waxaa wadiin masaakiinaa tihiin, meel joogtay tiri, Soomaaliya kamid tihiin, gufeernaa tihiin ay tiri, guddoomiyaala tihiin, waxaan shaqo kuma lehidiin.
Maya, intaan maanu dhegaysane intaan maanu dhegaysane intaanu dhegaysanay waxay ahayd muwaadinka Puntland.
Waa
Iyana waxay tiri muwaadin Puntland la yidhaha ma jiro. Muwaadin Puntland waa Soomaaliya, waa isad Soomaaliya ka mid ah, waa muwaadin Soomaaliyeed, waana sax, waa muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinka deegaanka, maamul goboleedka ama dowlad goboleedka wixii doonaya wax la yidhaahdo Puntland waa Puntland State of Somalia. Marka muwaadinkaas waa muwaadin Soomaaliyeed.
Haa, gabadha fiiri dadka nooca Haa, dadka noocaas oo kale ah waa dadka loo baahan yahay, wadaniyiinta, in kor loo soo qaado gabadhaas oo kale hadda Soomaaliya waa
Afkeennu isu ammaane. Magacaha horta magacaaga igu celi.
Niyow, aniga waxaa la yidhi Cabdi.
Ati Cabdiyow, intaa marka Xasan ma u sheegnaa in dadka noocaas loo baahan yahay?
Waa u sheegaynaa, waa ogyahay, asagoo asagaaba soo dirsaday, wayba ka tirsan tahay qaybta laanta socdaalkay ka tirsan tahay gabadhi.
De sowkan caruur stoorkii ciidamada qalabka u dhiibtay wiilkiisa, sowkan wasaaraddii arrimaha dibadda faylkeedii iyo laptopkeedii gabadhiisa u dhiibay, sowkan bangiga wiilkiisii furaa u dhiibay. Maan u sheegno naano dad badan baa jira oon xaafadaada ahayn isaga laftiisa.
Ah, maya Horta niyow, weliba anu dadka oo laqadiyaan kamid ah, ma garatay, dowladnimada weliba anigu waa usoo dhiig bax, ma fahan?
Kuween way isu ammaaneen. Adiga reerkeeda ahay?
Laakiin Ani reer Habar Gidir ah, weliba cayr ah, cayr faqishiniga isku cidnaanaba.
Ayaa laa tahay miyaa?
Haa, nin ayaa la saasay taana.
Haa, war war laan dheeraya.
Waxaa Saasoo taana waxaan rabaa, mataqaanaa niyow, fiiri, ilaahuma waxa dham qaato dowladnimada le horaha noo dhaqaajiyo, taasaa nooga muhiimsan moogta.
Wallahi iga qoslay. Ay kuwa la qadiyaan uu yiri, kuwa la qadiyey maasha Allah, markii baa Imaanka Allah kaa qaado, imaanka Allah kaa qaado.
Haa wallah. Ilaahay kitaabka inaanaa koob ku haysan haddaa cayrnaan maha salaadaa nagu dheganaa. Xamar markuu seef ka dhigay oo arkeen gaaladiyaa hoos ka soo taabatay saa qaraxyada ayakaa wadee moogta meesha ka qaadaa ligi.
Ah, aniga ayaa la reer ciiwa oo la dheera, anigani waa la dheera wallahi.
Waay, aad iyo aad inaadeer Oceano waa kusii salaamaya.
Ah, Marka anugu maamulka Qaatumana waxaan ku leeyahay moogta, fiiri, maamulka Qaatumana waxaan ku leenahay waa
Inaadeer xaaji baan inta ugu dambeysa. Waaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
dhisanaynaa magaaladan waa maalgashanaynaa.
Soo dhowow, soo dhowow la dheere.
Waa aad iyo waa mahadsantahay inaadeer Oceano, inaadeer gacali, waa mahadsantahay.
Wallahi wuu iga qosliyey magaca Ilaahay.
Ay.
Oo ninka la yidhaha Cabdigariino masaacadaadii baa la gaadhay.
War waa ka dhacayaa horta, bal Sahran siinaynaa, adeenku ugu dambaysiinaya isug horta. Sahro, inaadeer, maxaad ku dari lahaa? Isug inaadeer, xaaji wax. Sahro.
Haa in adeer, waa kusii salaama, iska saaxa, wax daalana waa egtahay.
Haa inaadeer, waa mahadsantahay quraxay waay.
Hay in adeer, hay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum waay. Xaaji, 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 inaadeer, waxaan ku weydiinayaa dee horta waad aragtaay, bal meelo badan baan soo marmarayaaye, horta cabaaradan seexan maayo, war mahayside, oohintaa badane, bal horta.
Maya, laba arrimood baan kor istaagaynaa.
Haye.
Maamuladii Somaliland iyo Puntland waa laga dhex toosay.
Albaabada waa laga Wallaahi bilaahi waa laga dhex toosa, way yaabta.
Ma maqashay? Waa laga dhex toosay, ma maqashay? Yes, waa laga dhex toosay, way yaaban yihiin.
Odayaashii gobolka Bari, odayaashii gobolka Bari waxay soo saareen maaragta?
May.
Boqorkii iyo tiimkii Bari joogay sotay waraaq soo saareen oo yidhaahdeen Burhaan ninkii Deni ahaa meesha waa in laga kaxeeya.
Burhaan. Haye. Arrintaasi waa taasaa waa breaking news ahayde, arrintaas inaad u dambaysaysa ma ahayn.
Dee nin warkaasaa soo baxay, waxaa laleeyahay guux siyaasadeed baa Bari ka jira. Waxay leeyihiin arrinkan waxay kasoo horjeedaan Xaaji Muud buu galay.
Ma GPS taan eegaya, waan ku maqlayaa, GPS taan eegaya waan.
Haa, okay. Marka qoladii Bari joogtay waxay yidhaahdeen ina bahalka yar, nimankii reer Nugaaleedkaana caawa Laascaanood bay joogaan, iyagu kursigay rabaan, waxay rabaan kursiga inay Deni ka saaraan meesha. Inta kaloo hadda Puntland kan joogna waxay rabaan inay dhiil la garaan, qolo kasta wixii ay rabaan u qabtaan oo yidhaahdaan niyo waa inoo ololeeya, wixii aynu ku wada heshiin karno waynu ku wada heshiina. Boqor Burhaan iyo tiimkii Bari joogay waxay yidhaahdeen arrinka waxay aada uga soo horjeedaan macdantan kowdhe oo bari ee gobolka Sanaag laleeyahay waa lagala baxaya. Waxay yidhaahdeen dalkiina gacanta waxaa loo geliyey kooxo maafiya ah. Taladiina waa la lumay bay yidhaahdeen ninkan. Marka runtii wax badan baa isku dhex qasan hadda. Marka hadalkaagaan ku xasuustay ahayd labadiiba waa dumeen marka si loo eego siyaasad ahaanna.
Maya.
Hadda waxaad moodaysaa waxa aad
Siyaasiyan siyaasiyan laba barnaamij baa la odhan jiray dual track policy, oo labadoodaba toos loola dhiilgelin jiray, halka dowladda federaalka dadka inta kale lagala dhiilgelin jiray iyo dagaalada inteeda kale. Maadaama iyagoo ay ahaayeen administrations active ah oo politically saameynta degaankooda iyagu leh. Marka kiiskii imika waa kan dee waa soo is shrinking, gaalada waxay yidhahdeen is shrinking. Sida xoorka maaragta uu soo gurayaa waa kaas. Labadii gobol iyo degaankii ugu weynaa baa ka toosaya, ka dhex toosay. Dee degaankoodii bay ku urureen, beeshii Majeerteen iyo beeshii Isaaq, labadaa degaankoodii bay iminka maamulaan. Markuu dalkii kala xidhmayna isu iljibintii laisu iljibinayey ee raalliga la iskaga ahaa ee dhulka iyo diyaaradda iyo ganacsiga iyo buquuqa iyo wixii oo dhan, wixii lagu naaxay dharku uga yaraadee lagu bararay baa lalayahay iminka. Marka xogaa qofka maaragtay, marka boxingka feerka la ciyaarayo, marka qofka feer ku dhaco waa kan intuu tuqaantuqoodo dhinaca ku duula ama dhulkaba dee ku dhaca. Marka lasoo kiciyo waxaa la yidhahdaa inuu miirkiisii joogaa la yidhahdaa kow, laba, waa tiradan inuu la socdo oo garanayo oo xasuusto in haddii 10 la gaadho laga badiyey baa loo tirinaya, moogta. Nimankii marka haraati iyo herdi baa ku dhacdayoo kow, laba, labarkii baa loo tirinaya, moogta. Politically damage baa ku dhacay.
Wallahi laakiin Laakiin political disaster baa socda oo horta Puntland hadda Galmudug Mudugna waa lagaga kacay, Sanaagna gacanba kuma jirto, barigiina waa ku darsamay, reer Nugaaleedkiina waa kuwan hadda caawa Laascaanood bay joogaan. Odaygii meel u fiyow male, Calmiskii wixii ka socday waa fashilmeen, way istaageen. Marka war xaaj hawsha intaa leeg.
May ninka la yidhaahdo waxa u hilaacay federaal Lacag buu raadinayaa. Miyirkiiba waa ka tegey, miyirkiiba. Wuxuu leeyahay haddayba Puntland lacagtan iyo waxaan oo dhaqaalaya lacaga laga sameeyey, federaalku xaguu joogaa? Wuxuu idaacadaha ka maqlayaa Xasan Sheekh 362 baa laga freeze gareeyey, Farmaajo 100 milyan oo laaluushaa la yidhi qaado. Miyirba male, meel uu maraya ma oga. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxa uu irbadda uga dhaqaaqdo oo la walwalanayaana waa lacag ogow, nevertheless.
Waaya Xaaji, haddaan ku weydiiyo, baarlamaankan hadda lasoo xulayana cidi gacanta uguma jirto isaga hadda. Hadduu xitaa wax soo xulo, waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban inuu awood u yeesho, inta kale maba soo xulan karo. Reeraha reer Sanaag waa kasoo horjeedaan. Annagu kuwayagii annagaaba gacantayda kusoo dooranayna. Hadduu koonfurta Soomaaliya wax laga soo waayo, maxaa xala? Maxaad u malaynaysaa?
Ma Deni? May Deni, kelmaddaa iga qor, he will never ever whatsoever ma noqonayo president in Somalia, waayo bulshadii way aragtay, bulshadii way aragtay, waxay aragtay inuu Boosaaso ku dhex dagaalamayo, magaaladii ganacsiga ahayd ee milyuun peopleka, 1 milyan oo qof deganaayeen, ee uu degaan ahaan ku barbaaray markuu Xamar ka yimi, isagoo kaba nololaya kabna laadlaadinaya, magaaladii uu ka hana qaaday, maamulaha iskuulka ka noqday, caruurtii uu wax barayey agoon intuu ku sheegay, hay-adihii uu wax lagu soo dhacayey ee khayriga ahaa lacagahoodii shirkaddan Hodman laga samaystay, isaga iyo wixii la shaqaysanayay isku tiimka ahaayeen. Hadda yani garan waayey bulshadii noocaada haya fursadda ku siisay ee aad lacagta ka dhex samaysay ee ka dhex shaqaysatay madaafiica la dhicin, ee laba jeer ku dhex dagaalamay, ee dadka shiraya iyo reeraha shiraya qarxinaya, ismada leynayay, ee Gaalkacyo ismada ku duqeynayay, shaynaya, family wada joogaha intuu weeraro nabadoonka baralaiska ka dhigay, ee Garowe labada jeer ku dagaalamay, ee baarlamaanka bar ku weeraray. Qofka noocaas ah ee track recordkaa leh, ee marka la weydiiyo su'aal dadkii way qunuudayaan, afka abuur ka sii daynaya ee shirka ka baxaya, ee tay Soomaaliya u odhanaysaa warkaalena maamul how
Way taas macquul maaha.
Yani dadku dee dadku looma ha.
Way, laakiin waxaan ka wadaa
Midda kale, sida looga ilaaliyey, kelmaddaasaan ku dhahayaa, sida nimanka Habar Gidir Soomaalidu isaga ilaalinayso markay hubka gacanta ku dhigan baa la arkay waxay sameeyeen, dadka si u abuusgareeyeen talada gacanta in loo geliyo sidaa looga ilaalinaya booskii baa Majeerteen galay.
hadda haddii kursigii
Kelmadda caawa iga qor. Dee ma noqonayaan in with the time si kaloo laysu doorto ay timaado mooyaane, teendhadan laysku doorto ee hebel waa codeeyey laleeyahay ha ka yaabin.
Waa laga maxaa xal u noqon doona hadduu halkaa kusoo hungoobo?
Dee xalku horta waxay noqonaysaa, horta Xasan ninka la yidhaahdo nin qarannimo iyo dowladnimo raba maaha. Xasan wuxuu aaminsan yahay let's make money, beeso badar meeqa waaye, meequu dhiibaa, waa iska cash, sarif bun baa laga hadlayaa. Marka haddii la helo qof kale oo dowladnimo raba oo Maxamed Cali Geedi, Sheekh Shariif, kumanaan kale, kumanaan kale. Hawiye waa qabiil weyn oo Soomaaliyeed oo qurbo joog leh oo magaaladii caasimadda deganaa oo civilization leh, oo kumanaan baa la helayaa dowladnimo raba oo raba inay wax xukumaan oo xukumaan waxna u qabtaan, sidan lagu jirana u arka inay ceeb iyo fadeexo tahay. Laakiin Xasan is the wrong guy. Ninka la yidhahdo Xasan waa ganacsade, hay'ado, jaamacaddii dalka ee Simad buu magaca ka bedeshay oo Simad ula baxay. Sidan baa la odhan jiray, Maraykan baa lahaa, Cali Khaliif baa mar haysan jiray oo ka ahaa academy director. Marka Xasan haddii qof dhaama hadduu yimaado, qabiilku doona ha noqdo, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Soomaalida kale ha noqdo, qof dowladnimo raba haddii la helo, Soomaalida haddeer waxaad moodaa inay bisishahay.
Wixii laysla fahmay social mediahani qayb badan buu ka qaatay dadkii la beenta loo sheegi jiray ee luuqa lala geli jiray. Bal hadda qabiilkaa dhan ee Raxan Weyn ama Digil iyo Mirif la yidhaahda ee intaasoo gobol dega ee beelaha Soomaali ugu badan ka mid ah baa dad xaqoodii intay qaataan afar nin mushaar siin jireen. Deegaankoodiina marmar baa wax jirtay in xoog lagu haystay. Marka halka maanta la taagan yahay, aniga waxaan qabaa inaynu boos fiican taagannahay. Imaaraat ha dhihin, Qatar ha dhihin, dowladihii Norway ha dhihin, Maraykan ha dhihin. Waan aragnaa dowladihii daaha gadaashooda taagnaaya berigaynu dowladda ahayn dhuumanayey, de waa kuwa banaanka usoo wada baxay, kuwa banaanka usoo wada baxay. Marka ana waxaan taaganahay meel fiican baynu taaganahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ogolaano dowladnimada.
Aad iyo aad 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 iyo aad Meel wacan, meel wacan bay maraysaa in adeer bal waynu eegaynaa insha Allah, khayr bay ku dhammaanaysaa.
Qof dowladnimo rabo aan hoggaanka u qabto. Ha ha ha
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad ha.
marka Adigu mida kale
Marka
bolisigan buddhig ha u ahaado adiga kiiskaaga. Internetka markaad subaxii furto dhegeyso. Haddii reer Sheekh Isxaaq iyo Majeertaan dhiigu ku karsan yahay, you doing good. Adiga amnigaagu wuu sugan yahay. Intaa ma isla fahna? Hadday qoslayaan, faraxsan yihiinna, waxbaa qaldan, ma garat?
Aad baan ku salaamaya xaaji, kool caadiyan kuu soo wacaya. Asalaamu calaykum.
Ayagoo ku salaamaya, ku salaamaya.
Horta ma.